Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo hooyadii anigaa wasaniyo. Daahir Calasow iyo hooyadii anigaa wasa. Daahir Calasow muxuu yahay niyo? Muxuu Daahir yahay? Makhnuud, makhnuud dhale weeye niyo. Ninkaas in la xidhana Daahir Calasow baa ka dambeeya niyo. Daahir Calasow baa ka dambeeya ninkaa in la xidho. Hawiyuhu waxay ku dhahayaan aabba Daahir, aabba Daahir. War kan aabba ma aha, kan aabba ma aha, mas caadi ah weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dacwaddan iyo afaarahan iyo waxaan Candhaweynaa ka dambeeya niyo. Candhaweyne dadku Hawiye u haystaan, Candhaweyne dadku Hawiye u haystaan. Habar Gidirey, ninka xidhay ee jeelka dhigay bannaanka ka mara. Nacallaa hooyadinku yaalle, dhiig ma lihidine. Berri unbaad arki qof Habar Gidira oo Daahir Calasow hoosta ku wata. War ninkaa waa mas, waa cadow. Garyaqaan Daahir Calasow baa xidhay, ka fogaada. Idinkoo ag taagan yaa laydinku sawirin. Munaafaq, munaafaq dhale weeye niyo. Munaafaq, munaafaq dhale weeyaan. Sida saxda ah niyow, Candhaweynaa xidhay. Garyaqaan dadka dacweeyey Daahir Calasow baa kow ka ah, Candhaweyne ayaa kow ka ah. Beesha Habar Gidir waa inay go'aan gaadho. Candhaweyne waa inay istaagga ka riddo, dhaqaalaha waa inay ka xidhato, salaanta waa inaan laga qaadin Daahir Calasow, salaanta waa inaan laga qaadin Daahir Calasow. Ninkaa waa cadow. Hawiyow, Candhaweyne cadow aan ahayn ma lihidin adeer. No way, ay soo qaban. Candhaweyne cadow aan lahayn Hawiye ma laha. Isagaa xidhay, isagaa cadow ah, isagaa ka dambeeyey. Candhaweynaa xidhay, Cantatabkaa xidhay, Ceesaantaa xidhay. Ey dhalo weeye, makhnuud weeye. Guri buu ku qufulan yahay, guri buu ku qufulan yahay. Isaga iyo toddoba ciyaala oo uu dhalayba Daahir Calasow guri bay ku qufulan yihiin, xabsi daa inay ku xukuman yihiin. Qolkaa un bayna ka soo dhexcaytamaan, wax ka borogaraamiyaan, lacag iyo dhaqaalo inuu ku bixiyey inuu xidho ninkaaniyo. Candhaweynaa ka dambeeya, Candhaweyne ayaa ka dambeeya. Habar Gidiray, garyaqaan habar waxaa xidhay Daahir Calasow baa xidhay, Daahir Calasow baa xidhay. Ka fogaada munaafaqaas, munaafaqu dhalay iskaga fogaada, ka fogaada munaafaqa munaafaqu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah. Markaasu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, burcadbadeed baa loo haystaayo Faransiiska haystuu leeyahay. Kiiska meesha uu Daahir Calasow la rabo, kiiska meesha uu Daahir Calasow la raba haddaad ogaan lahaydeen waa yaabi lahayd. Faransiiska haystuu ku leeyahay, god inuu ku riduu rabaa, Faransiiska ayaaba haystuu ku leeyahay. Oo maxaa garyaqaaniya Faransiiska isu keenay? Candhaweynow, Faransiiska iyo ninkan maskiinka maxaa isu keenay? Xaggee isku arkeen? Garyaqaan af Faransiis maba yaqaanabe, Faransa meelay ku taalla maba arkin, maxaa isu keenay? Cadow aan Habar Gidir ninkaas cadow aan ahayn Hawiye ma laha. Maalin walba islaan qaawan, islaan baa la wasay, kanaa lagu riixay. Dhaqan xumada uu miidiyaha la joogo odaygaas, odaygaas niyow. Habar Gidiray, Daahir Calasow masaajidyada faataxa ooga soo mara, afar afar u mara, ma dhimanayo. Ilkihii waa beelay, wejigii waa beelay, waa cuuriyaan hadda. Waagii hore layfka intuu soo galuu fadhiisan jiray, hadda ilkihiina waa cunay, ilkihii waa cunay. Hadda waa digada eber weeye. Hadda ilkihii waa soo cunay. Hadda waxay kaga soo ururtay inuu dhiiqaysto oo halkaas sawir soo saarto bes, inuu halkaas sawir soo saarto keliya. Waayo wejigii waa cunay waa hore. Waa ninkii ugu horreeyey oo Telegramka la soo dhigo, waa ninkii ugu horreeyey la qaawiyey. Waryaa, maxaad isaga ka sheegaysaa? Gabadha uu Daahir Calasow dhalay ayaa la keenay niyo. Daahir ma keligii baa la keenay? Gabadh uu isaga dhalay baa xataa laga daba keenay niyo. Iyadoo qabaysanaysa oo qaawan baa la keenay, Telegramkay taallaa. Ninkan inuu dad rafaadiyuunba halkaa u joogaa. Gabadhiisoo qaawan baa loo diray inuu ummadda rafaadiyo wuu ugu talagalay. Sababtoo ah nin qaawan nin dhar xidhan kama naxaniyo, nin qaawan nin dhar xidhan kama naxo. Daahir waa qaawan yahay, waa guddoomiyaha degmada Telegram weeye, waa moderatorka weyn ee waxaa weeye Telegramka weeye, moderator weeye, moderator waa guddoomiye, guddoomiyaha jaaliyadda Waxaa weeye Instagramka iyo Telegramka weeye. Waa qaawan yahay. Waa 69 jir aan weligii yaallihii tukanin, 69 jir aan weligii yaallihii qoobka weyse marinin weeye. Cadaab baa sugaya niyow, cadaab baa sugaya. Waa ehelu cadaab. Afkii baa caddaaday, afkii baa caddaaday, baras baa ku dhacay, cudur baa ku dhacay. Ninku waa xanuunsan yahay. Doofaar asagaa ka daran. Hadduu durdur iyo dabbaal gala baa layidhi, doofaar weligii ma daahiro niyow. Garyaqaanna Daahir Calasow baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Aarsada Candhaweyne istaagga ka rida, Candhaweyne istaagga ka rida. Reer Xaaji Saleebaanow, wiilkiinnii ninka la kacay soo ninkaa maa? Kan caloosha weyn soo maa? Kan futada weyn soo maa? Kan dabada weyn soo maa? Kan jaahilkaa soo maa? Kan afka cad soo maa? Dhiiqaystahan soo maa? Kan gabadhiisoo qaawan la keenay soo maa? Istaagga ka rida. War ninkan xaataa Hawiye waa ku abtirsadaa ma aha wallaahi. Ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay cidda uu yahay. Waa yuhuud, yuhuud, yuhuud dhale weeye. Weligii ma tukanin, xaaraan buu intaa ku jiraa. Waa 69 jir. Siiga intaa ka soo reebtay. Wax ku tahay, wax ku tahay, nalka daaro, nalka daaro, duca qabto. Naag buu rabaa inuu dhaho ii siige oo nalka daar. Iska raaxayso, ha kuu siigaysee tumo. Waan kuu ducayntu maxay tahay? Aniga siigada Daahir Calasow markuu gabdhaha la hadlayo qoobka aan kaga bado waxay tahay ducada. Nalka daar, wax kuma arka, si fiican ku aaji, wax kuu ducaynayaaye. Waaba dambaabaysaaye, gabadh ay reera dhaleen baad qaawinaysaaye. Ducadu xaggee ka timid? Balaq iyo balaqu dhalay, xaggee ducada ka timid? Ma dhaqankiinaa noocana? Ma xilliyada aad dambaabaysaan baa isu ducaysaan? Ya ma xilliyada aad dambaabaysaan eed Ilaahay dembiga ka gelaysaan ee Telegramka u socotaan baa isu ducaysaan? Wallaahi si fiican kuma arka, nalka daar ku aadi, duca qabto, sharwaalka shii buu leeyahay. Bal da'da uu yahay day. Waa nooca la yidhaahdo istaag, dubujeedso, sarwaalka siibna allaa ku dhalay, nooca la yidhahdo weeyaan. Waan kuu ducaynayaa kulaha. Inuu dambaabo u socdaa, Ilaahay buu ka furtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, munaafiq munaafiq dhalay oo laba wecel iska dhashay oo laba ey iska dhashay oo ey ee dhala weeniyo. Daahir Calasow qadiyad yar oo Hawiyaana ma laha niyo. Cidda dhahaysa maanta qadiyad Hawiyanimaan ku dooranayna ma laha. Waa ninka ina adeerkii jeel ka dhigay, ninka ina adeerkii jeel ka dhigay. Waa cadow, cadow dhalay weeye Daahir Calasow. Cid uu ka naxayana ma laha. Hawiyow, gaaska iyo shidaalka ka goosta. Taalanti ma laha. Taalantigiisu waa ceeb iyo fadeexad, inuu dad ceebeeyo, inuu yidhahdo biil ma lagu siiyey, inuu yidhahdo ninkaagii ma ku wasay, ma lagu cuni waaye. Biriqoo dhan buu urursadaa. Maxkamadda Biriqland weeye, maxkamadda Biriqland. Inta Ilaahay uu nacay oo dhan baa halkaa shir ku qabsata. Inta uu Ilaahay nacay, rifan iyo lifan oo dhan, ka indhahala ka lugahalaaba halkaa shir ku gala. Waa maxkamadda cadaabka, hoogga iyo ba' weeye. Ehlu naar oo dhan baa halkaa taga. Taalanti ma laha, weligii ma tukanin, qulwallo ma akhrin karo, idaajaa kaba daran. Waa dembiile qaran. Soomaali waxa qabiilka iyo qabyaaladda bare waa asaga. Waa wecel, laba nin baa iska dhashay, ey ay dhala weeye. Carruurta uu Daahir Cali Sow dhalay hal cunugoo xalaalo kuma jiro. Ma waxay idinla tahay Daahir carruurta uu dhalay wax xalaal inuu ku jiro? Dhammaan waa xaaraan. Daahir naagtiisa waa loo wasay, carruurtiisoo dhan waa xaaraan, waa loo wada wasa naagihiisa. Waa dulli dulli dhalay. Ma waxay idinla tahay ninka waxaas oo dembi ah samaynaya ilmihiisu inay xalaal yihiin? Maya. Daahir gurigiisa nin baa degan, naagta u wasa nin baa la degan, qaybta dubayska nin baa ku qoran. Isagu waxbaa waa eber. Isagu waa sarwaalka shiib ku duceeya, siib sarwaalka. Ducadu maxay tahay? Gabar yaroo dhali kartid baad rabtaa mustaqbalkeeda inaad ku ciyaartid. Gabar yar baad rabtaa inaad mustaqbalkeeda ku ciyaartid. Waan kuu ducayn ku lahaa. Ducadu maxay tahay? Waabaad siigaysanaysaay. Ducadu maxay tahay? Laba xaboo shaambaad gacanta ku wadataaye. Nalka maadaa gabadha ka bixiya? Nalka daar ku aadi, si fiican ugu qaban buu leeyahay. Bal da'da uu siigaysanaya daya. Waryaa, garyaqaan ninka xidhay waa asaga. Candha weyne ayaa xidhaniyo.
Candhaweyne ayaa xidhay garyaqaan. Hawiye ma aha kan, waa yuhuud, yuhuuddale weeye niyo. Carruurta uu dhalay oo dhanna waa wecelo, waa loo wasaa naagtiisa niyo, naagtiisa waa loo wasaa. Nin ay Xuseen dhahaan baa la degan, nin ay Xuseen dhahaan baa la degan. Qaybta dubayska, qaybta dubayska nin baa ugu qoran. Eber weeye isagu, rifan iyo lifan waa ka kac. Hawiyow, ninkaa istaagga ka rida. Makhnuudkaas makhnuudku dhalay Hawiye intuu ceebayn karay, sharaftooda intuu ku ciyaari karay, waa ku ciyaaray. Hawiyow, hal dhinac uga soo jeedsada. Ninka garyaqaan xidhay ee ina adeerkii xidhay ee ina adeerkii jeelka dhigay, cid uu biyo siinaya ma laha niyo. Ka soo hor jeedsada. Wuxuu ku leeyahay garyaqaan markab buu dhacayo, budhcadbadeed buu ahaayo, Faransiiska haystuu ku leeyahay. Faransiiska, Faransiiska haysta. Kiis wuxuu la rabaa inuu geliyo rifan iyo lifan abuu rabaa dhexda inuu u dhigo. Wa ninkaa waa cadow. Daahir Calasow waa makhnuud. Waxaa u taga dadka isaga la shaqeeya ee qolkiisa taga waa mid tidhaahda aabbahay baa i wasay, naag dhahaysa aabbahay baa i wasay, iyo naag dhahaysa markii la ikufsaniyo la ima shuminin. Bal eega mucjisada aan aragnay oo anigu ilaa iyo hadda rifan iyo lifanta ah. Waxaad arkaysaa naag ku dhahaysa waa la ikufsaday laakiin la ima shuminin, isagay la shaqaysaa, qolkiisaa laga helaa. Waxaad arkaysaa naag ku dhahaysa aabbahay baa i dilay, waa i duleeliyey, salkuu iga riday. Ma furba furka jeerigaamada lagu xidha miyaa? Salkuu ka riday, waa aabbahay bay ku leedahay. Dhaqan xumada waxa Soomaalida baray, waxa dadka diinta ka wada saaraya waa Daahir Calasow. Waa makhnuud, makhnuud dhalay, kalab kalab dhalay oo yuhuud ah weeyaniyo. Carruurta uu dhalay oo dhanna waa wecelo, waa loo wasaa naagtiisa, waa loo wasaa naagtiisa. Daahir Calasow waa makhnuud yuhuuda, waa ninkii saaxiibka garyaqaan jeelka dhigay. Inta garyaqaan laga soo deynaya waa kugu soconaya aniga. Saaxiibkay baad jeelka dhigtay, saaxiibkay baad jeelka dhigtay. Inta saaxiibkay laga soo deynaya, Candhaweyne, waa kugu soconaya, waa ballan. Aabbahay baa i duleeliyey, ninkaygu markuu ikufsanayey ima hagaajinin baa ku leedahay. Makhnuud oo dhan baa halkaa taga. Qof sharaf le ninkaa ooma tago. Dadka sharafta leh ee Ilaahay yaqaana ninka ooma tagan. Haddaad aragtid qolka Daahir Calasow qof jooga, waa qof bilaa sharafa, waa qof bilaa karaama ah, waa qofuu Ilaahay nacay, waa celis, waa dhilar, waa meelaha baabuurta celiskaa la geeyo. Dadka Ilaahay uu nacay oo dhan ba halkaa taga. Jajabka, dhaawaca, rifanta, lifanta, nafaqadarrada oo dhan ba halkaa tagta. Qof uu Ilaahay raalli ka yahay qolkaa maba tagtaba. Baabuurta jajabka, kuwa indhahala, kuwa daaqadahala, kuwa muraayadaha jajaban baa halkaa taga. Waa inagubeed, inagubeed dhalay oo eeya dhalaa Daahir Calisoniyo. Saaxiibkay garyaqaanna isagaa xidhay. Garyaqaan my brother isagaa jeelka dhigay. Candhaweyne niyahow, istaagga karida. Ree Xaaji Saleebaanow, ninkaas meel kaga soo hadha. Haddaad ka aarsan weydaan, rag ma tihin niyo, rag ma tihin ninka haddaad ka aarsan weydaan. Waa munaafaq, naagtiisa loo waso, carruurtiisu waa wecello, xaaraan weeye, xalaal maaha niyo. Yaa Soomaalida social mediaha joogta dhaqan xumada yaa baray niyo? Soomaalida social mediaha joogta dhaqan xumada yaa baray? Daahir Calasow baa baray. Naag baa waxay ku leedahay waa lay kufsaday, haye, laakiin layma shuminin bay ku leedahay, laakiin layma shuminin. Waaba sheegtay qof xaqdarre lagu kufsaday baa tahaye, shumiska aad rabtid ee kaa maqan muxuu yahay? Dad waalan, wada celis ah, rifana lifana, wada cilaaja, Doctor Xabeeb ka soo fakaday buu halkaa u joogaba. Daraad waxaan arkaya mid dhahaysa aabbahay baa igu dhuftay, aabbahay baa igu dhuftay. Dhuftani nacallaa aabbahaagii inugubeedka ahaa ee ilkaha jajabnaa ee bilaa dhaqanka ahaa ee eyga ahaa ku yaal. 30 sanaad hadda guri ku dhex jirtaa, rifan iyo lifan. 30 sano ayaad hadda guri ku jirtaa. Suuqa ma aadi kartid, kafee ma cabbi kartid, gaadhi ma raaci kartid. Candhaweynow, cantatabka ceesaanta, nacallaa wixii iska kaa dhala ku yaal. Nin raga ma tihid, nin raga ma tihid, taalanti ma lihid, gabay ma taqaanid, xigmad ma lihid. Ragga xagga dumarka ka soo martaa. Atooraha waxaan arki jiray, atooraha laadirka markuu soo garaaco, laadirku carruurtu afduuban jiray, carruurtu afduuban jiray. Salaamasi baan soo xusuustay, laakiin anigaa ku garaacaya adiga. Kaniyaa isha fur, kaalay malagaaga arag. Nacallaa aabbaha ku yaalla. Kaniyaa fur isha, malagaaga arag.
Mar alla markaan dhegta ku dhufto een waso een rifan iyo lifan ka waraabiyo, xagga ciyaalka, xagga carruurta, xagga dumarka, taalantigaagu waa siil iyo dabo. Makhnuud, makhnuud dhalay oo laba wecel iska dhasho bilaa taalantiya taniyo. Nacalla aabbaha ku yaalle. Naag inuu kugu gaado, xagga inuu kaa soo maro, xagga ciyaalka inuu maro mooyeene, nin ragga iskama celin kara dee. Ba'na ma yaqaano, ta ma yaqaano, magiciisa ma qori karo, waa jaahil. Dharka xataa, dharka uu xidhan yahay xataa daahir ma aha. Dharka uu xidhan yahay xataa waa nijaas, waa nijaas. Macawuusta uu xidhan yahay waa nijaas. Waryaa, lacagta xataa xaj kama aadi karo. Waa dad uu ka wada ballaadhiyo weeye, dad uu ka wada ballaadhiyey. Ahey, Anfaca way, Anfac buu lacag nagaga qaatay. Aniga Roberto, Roberta i kufsaday, haye. Roberta i kufsaday, haye. Qol baa la soo furay. Annagii dhannaa free Anfac, free Anfac, free Anfac, free Anfac, free Anfac, haye. Ninkii Roberta ah baan ku wada dhegnay. Ninkii Roberta ah waan ku wada dhegnay. Markaan ku wada dhegnay, waba taaba. Hadda gabadhi waa guursatay. Lacagtii ay naga dhacday, gabadhii maanta Muqdishoy joogta, waaba guursataba. Anfacay, lacagteeda ii soo celi. Anfacay, libaaxayga ii soo celi. Say ii gaadaan ka yaabanahay, say ii gaadaan ka yaabanahay, say ii gaadday. Way oyday, basal bay indhaha marsatay. Markaan soo xasuusto, markaan soo xasuusto aniga qaabka dambe. Oohin waxaa soo baxday casri oo abdhayda. Oohin waxaa soo baxday lagala soo degayo Googleka iyo Play Storeka. Waad u ekaysinun duruufta, duruufta, duruufta. Nacalla aabbaha iyo duruufba ku yaal. Soo celi libaaxayga. Ma duruuf baan kaaga hadhaya? Waad i dhacday. Ma duruuf baan kaaga hadhaya? Shaashadan garaaca. Dhammaan looftaa soo taabta. Everybody, shaashadaa garaaca, shaashadaa garaaca. Saaxiibkay Garyaqaan intuu xidhan yahay candhaweynow kuma daynayo. Garyaqaan, adigaa xidhay, munaafaq baa tahay, munaafaq dhalay. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay yaqaana Daahir ooma tagaan. Waryaada, qofkii qolkiisa libaax ka dira, fiiriya, Daahir Calasow qolkiisa qofkii libaax ka dira, warqad baa laga ka dira, warqad baa laga dira, warqad baa laga, qofkii diyaarad ka dira diyaarad, warqad baa laga daba diraa. Gabdhaha giftarada ah ee qolka Daahir libaaxa ka dira, warqad baa laga daba diraa. Waxaa la dhahaa waa lagu qabaa, gaadhi 50,000aad ku socotaa, waan ku naqaanaa, waan ku ceebaynaynaa, ama lacag keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh lagu yidhi baan arkay, lacag keen, haddii kale ninka ku qabo waa naqaanaa, nin lacag labaa ku qabe, waan ku ceebaynaynaa. Magaca Ilaahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, qolka Daahir Calasow diyaarad iyo libaax midnaha ka dirina. Diyaarad iyo libaax midnaha ka dirina. Diyaarad iyo libaax midnaha ka dirina. Dubtay oo la baaday baan ogahay. Nin lacag labaa ku qaba, waan ku ceebaynaynaa, waan ku ceebaynaynaa, keen lacag. Ha u tegine qol uu jooga, ha tegine, diyaarad ha u dirina, ha gaajoodo, albaabada u xidho qolkiisa. Waa gaal ninkaaniyo ey ee dhalay oo yuhuuda oo ummadda dhibay weeye niyo. Ahay, waxaad qor macandha waxaad soo qorteen ya candho sooma, waxaad soo qorteen candho, raalli baad ka tihiin. Okay, ku soco waa qosolka, bes bes ka dhawa ooyinta. Ku soco waa qosolka, bes ka dheh waa ooyinta. Ku soco waa qosolka, bes ka dheh waa ooyinta. Ku soco waa qosolka, bes ka dheh waa ooyinta. War waa la nacay, waa la nacay. Ummaddii buu dhibay niyow. Ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, masaajidka ma tago, khamriga, tubaakada, qaadka, garaabada, silaca, waa wax dhinta weeye. Garyaqaan Daahir Calasow baa xidhay, Daahir Calasow ayaa xidhay. Habar Gidiray kaa gacantiinna, gacantiinna u isticmaala. Ey ay dhalay weeyo maqnuuda. Ay aabbahay baa i wasay iyo hooyaday baa i wastay, dad dhah oo wada waalanoo cilaaju meesha keensadaa. Waxaa taalanti ma aha, taalanti ma aha. Naag dhahaysa ani waa la ikufsaday laakiin layma shuminin.
Maba fayoobe. Dad waalwaalan buu qolka ku shitaa. Fiyuuska wuxuu ka raadiyaa dad waalwaalan. Aniga bay ku leedahay waa lay kufsaday. Haye, maxaa la ii shumin waaye? Oo maxaa lagaa shumini? Waaba lagu kufsaday. Shumiska aad raadin maxay tahay? Dadka uu soo urursado waa dad waalan, dad maskax falluuq qaba weeye. Waa dad dhammaantood Doctor Xabeeb ka soo wada baxsaday. Waa Doctor Xabeeb oo miidhan, hal qof oo fayow kuma jiro. Ninkaas maarata damiir mala. Garyaqaanna asagaa xidhay, saaxiibkay Garyaqaan isagaa xidhay, isagaa maxkamado la galay, isagaa dacwo la galay. Ey dhalo weeye Candhaweyne, ey dhalo weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa qofkii qolkiisa taga, meel uu joogo qofka tago, waa ehlu cadaab, ehlu cadaab unbaa la shaqeeya. Ninkaas sharaf ma laha. Guri buu ku qufulan yahay. Adduunyada Ilaahay waa iska soo xidhxidhay, ma dhoofi karo, meel uu aadi kara male. Xabsi daa'ina ayuu ku jiray Candhaweyne. Waa bahal dulli ah, ilka jajaban oo bilaa taalantiya. Niyow, dadku ma way waalan yihiin? Ma aqligay dadku laayihiin? Dadku ma aqligay laayihiin? Nin dhiiqaysta ah oo dumarka siilkooda ka sheekeeya oo aan taalanti kaleeta lahayn, qulwalla ma akrin karo, qulwalla ma akrin karo. Waa damiin, magiciisa sida loo qoro ma yaqaano. Kaasaan maanta dhegaysanaynaa, soo maa? Anaa wasaniyo, anaa wasaniyo. I'm the greatest of all time, greatest of all time. Ma daalo, ma nasto. Haddaan ku dhaho waan kugu soconayaa, 7 beri baan kugu soconaya aniga. 7 days baa naasaa kaa garaacaya, ma daalo, brother. Ahay, matoor baa igu rakiban, matoor, matoor baa igu rakiban. Hadda qaybta garabka, qaybta garabkaan idin xidhiidhsanaya. Garabka hadda haddaan idin xidhiidhiyo oo uu bilaabo inuu ordana, Ilaahay baan ku dhaartay, sida harqaankan hadalka u tolayaa, sida harqaanka. Haye, airportyaa ku yaalla laga duulo. War dadkan, ninkaas ayaa ka dambeeyey Garyaqaan in la xidho. Candhaweyne ayaa ka dambeeyey. Candhaweyne waa munaafaq, munaafaq dhalay oo tuuga, ehlu naara, ehlu cadaaba weeyaniyow. Okay, Goosha Sanaag, Goosha Sanaag iyo Kuwin Jabra iyo Khadiija Muller iyo miday amooro dhahaan. Hadda inaan soo hadal qaado ma, kaas waa GB. Magaciisa inaan soo qaado ma, kaas waa GB. Dadka ku faraxsan in Garyaqaan la xidho, Garyaqaan is the legend. Waa aniga saaxiibkay, waana aniga walaalkay. He's my brother no matter what. Ama Hawiye ha ahaado ama cidduu doona ha ahaado, waa wiil Soomaaliyeed, waana saaxiibkay. Intaa u hiilin karo waa u hiilinayaa, waana garab taaganay, waa garab taaganay. Waxaan xusuustaa kiiskan Garyaqaan markii la xidhay, anigu ahaa ninka soo sheegay social mediaha, ninka keenay Garyaqaan baa la xidhay. Social mediaha ninka keenay anigu ahaa. Candhaweyne wuxuu yidhi: "Ma Xuseen Oji baad aaminaysaan? Arrintan wax ka jira ma laha, Xuseen yaan la aaminin." Intaa wuxuu diidanaa wiilkaas in loo gurmado oo la soo daayo ayuu diidanaa. Isaga iyo gabadha la yidhaahdo Foos Wash miyaa la yidhahdaa, aroos buu ku jiraa, xal wuu cunayaa, wuu jiifaa. Intaa waxay rabeen, ma taqaanaa, in laga seexdo arrintiisa, in laga seexday rabeen, laangaab inay ka dhigaan bay rabeen arrintiisa, arrin laangaab bay rabeen inay ka dhigaan, arrin laangaab. Laakiin Garyaqaan anuu ila dhashay, my brother, anuu ila dhashay, anaa saaxiibkii ah, anaa xabadka u garaacday, anaa miidiyaha keenay, anaa u kacay, anaana u hadlay. Hawsha inta dhimanna ree Xaaji Saleebaanku ha dhammaystiraan. Xaaji Saleebaanku hawsha, ani shaqadaydii waan gutaye, ree Xaaji Saleebaanoo shaqadiinna qabsada. Aniga shaqadaydu waxay ahayd inaa idin soo gaadhsiiyo xadiiskaas, inaa idiin sheego, inaa idinla socodsiiyo, waana idiin sheegay. Soo dayntiisa iyo lacagta laga dhigayo ree Xaaji Saleebaan, asxaabtiisa iyo tiimkiisa u taallaa. Arrin kale, arrin kale waxaad samaysaan, Garyaqaan meesha uu ku xidhan yahay markaad booqataan, lacag baa meesha loo gelinayaa. Meel lacagay ku sawirantahay baa jirta, u geliya.
U geliya lacagaha. Kii $1000 u gelin kara, kii $500 u gelin kara, meel lacagaha la gelin karaa ku qorane. Meesha lacagta u wada taabta. Meel gift ay ku qoran tahay baa jirta. Gift meel ay ku qoran tahay oo lacagaha lagu ridaa jirta. U buuxiye. Inuu tol leeyahay hala dareemo. Inuu wiilku wiil Soomaaliya yahay hala dareemo. Wiilku inuu wiil Soomaaliya yahay. Kaalay. Get the fuck out. Block saara. Saara block. Dabka saara. Qofkaan idin dhaho dabka saara, dabka saara. Dabka saara. Halkaas hal gifter. Ya. Okay. Hawadan waa kiraysan tahay. Hal gifter oo halkan soo mari kara male. Qolkayga waa la yaqaanaa. Qolalka la iska dhex mara maaha. Ya, waan soo maraynaa. Waan soo maraynaa, berdooy, waan soo maraynaa. Maaha, meelaha la iska mara maaha. Hal gifter oo halkaa soo mari kara oo magaciisa halkaa uu ku soo qormi kara male. They know me. The greatest of all time. Haddaad soo martay dee 1000 baan ka hayaa. 1000 canshuuraan ka hayaa. Waa dhammaatay. Canshuurta waa dhammaatay. Hal mar baad sii martay, 1000 baad bixisay, mar labaad ha soo marin. Canshuurtaa kugu badanaysa. Heestii waan soo maraynaa baan kugu qaadaya wallaahi. Joog. Hawadan saanay nadiif u tahay, qof soo mari kara ma laha, gifter mari kara ma laha. Qolkayga marka la soo galo, dhammaan levelka la xidhaa. Levelka la xidhaa. Bermudo meel waxaa yidhaahdo Maraykanka ku taallo, halkana Bermuda la yidhahdaa. Maraakiibta soo marta dhan way liqdaa. Maraakiibta soo marta dhan way liqdaa. Aagaasba markabkii soo mara way liqaysaa, Bermuda la yidhahdaa. Waxbarta, qolkaygu waa Bermudo. Gifter uu magaciisa halkaa kusoo qormi kara male. They know me before ayna soo gelin levelkay soo xidhanayaan. Qab. Yaa diyaaro in laga dhaansado? Yaa diyaaro in laga dhaansado, in laga ballaariyo? Ma cid baa diyaaro in laga ballaariyo? Waa maya, cidna diyaaro maaha in laga ballaariyo. Marka Candhaweyne waa munaafaq, munaafaq dhalay, sinayste ah, weligii aan salaad tukanin, ey ee dhala waya Daahir Calasow. Waa 69 jir aan weligii yaallihii aan hal salaada tukanin weeye. Hal salaada. Waryaa isagoo socdaan ka yaabanahay dab, dab inuu ka dhasho. Ya, isagoo socda iska daaya, tan waa Daarood. Mudan, hadday bilaabeen dee futaxaar baratay, futaxaar baratay, isku dabadayda dee. Jooga, dib u baxa. Marka tan waa Daarood markaa dhahdid, aab la soo labaynoo lasoo saddexayna, jooga. Anytime baan, ya,